Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 9-kii fiidnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idinkiiba akhyaarta na dhegaysanaysa meel kastood caalamka ku sugan tihiinba. Waa habeen Isniin oo ay Salaasa soo gelayso, bisha Decembarna waa 24 sanadka 2018-ka. Goor dhow, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaad maqli doontaan barnaamij gaara oo aanu ku eegayna isbedeladii ka dhacay Etoobiya sanadkan dhammaanaya 2018-ka. Waxaan ahay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Marka horese, dhegaystayaal, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna wararka BBC da. Kawthar Maxamed oo ku sugan stuudioga BBC da ee magaalada Nairobi ayaa inoo haysa. Kawthar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waxaa sii kordhaya tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay dalka Indonesiya. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in 373 qof ay ku dhinteen mashaqadaasi, halka dad gaaraya 1400-na ay ku dhaawacmeen. Dadka ku howl jira howsha lagu samata bixinayo dadkii ku halaagsamay dhulgariirkaasi magaalada ku dhuftay ayaa isticmaalaya qalab casri ah iyo weliba xooggooda si ay u badbaadiyaan dadkaasi. Dalka Israa'iil ayaa lagu wadaa in xilli hore ay ka dhacdo doorashada guud, waa bisha Abriil, waa 7 bilood ka hor xilligii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay inuu ku howlan yahay inuu asaaso isbahaysi kale oo la mid ah isbahaysiga garabka midig. Mister Netanyahu oo hadda xilka haya markiisii afraad ayaa hal aqlabiyad ku leh aqalka baarlamaanka ee Israa'iil. Waxaa sidoo kale ku socda baaritaano la xidhiidha eedeymo masuq maasuq ah. Ciidamada ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa dagaal kula jira koox dabley hubaysan ah oo weeraray dhismo dowladda ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Kabuul. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay aagga albaabka laga soo galo dhismaha. Ugu yaraan laba nin oo ka mid ahaa dableyda weerarka soo qaaday ayaa dilay, waxaana sidoo kale ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada Afghanistan, balse ma kala cadda cidda ka dambeysay weerarkan. Ururka Taalibaan iyo kooxda isku magacaawda Dowladda Islaamka ayaa horaan weeraro dhowr ah ka fuliyey dalkaasi. Booliska dalka Nigeriyana waxa ay sheegeen in 17 qof ay ku dhinteen weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulooyinka gobolka Zamfara ee waqooyiga dalkaasi. Dabley hubaysan oo watay mooto ayaa maalintii Sabtida ahayd toogasho aan kala sooc lahayn ku weeraray tuulada Mugama, iyadoo dadka deegaankuna ay kala carareen. Arbacadii aynu soo dhaafnayna 25 qof ayaa ku dhintay kadib markii rag hubaysan iyaguna weerareen laba tuulo oo ku yaal degmada Birnin Magaji. Bulshooyinka xoolodhaqatada iyo kuwa beeraleyda ah ee ku dhaqan waa gobolka Zamfara ayaa sannadihii ugu dambeeyey la tacaalayay tuugo dhac u geysta xoolahooda, siiba lo'da. Ugu dambayntiina koox Qaramada Midoobay ka socota ayaa waxay booqdeen magaalada dekadda leh ee Xudayda si ay u kormeeraan sida uu dekadda Xudayda u hirgelay heshiiskii xabad joojinta ee toddobaadkii hore. Kooxdan uu horkacayo Genaraal Patrick Cammaert ayaa dekadda gaaray maanta. Xudayda waxay sanadkan ahayd meel aad u halis badan oo ay ka dhacayeen dagaalo. Sanad badan kadibna waxaa dalka Yemen laga qabaa rajadii ugu wanaagsanayd. Warkii caalamka oo markaasi toos idinkaga imanayay istuudiyaha magaalada Nairobi waa naga intaasi. Haatan dib idinkugu celiyo Cabdixaafid iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Cabdixaafid.
Aad ayay u mahadsan tahay Kawthar Maxamed oo inala socodsiinaysay wararka BBC da iyadoo ku sugan stuudiogeena magaalada Nairobi. Halkani waa London. Haatanna dhegaystayaal, sidii aan idinku ballan qaaday, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno isbedeladii sanadkan 2018-ka ka dhacay dalka Etoobiya. Waxaa inoo soo diyaariyey oo halkan Nagala socodsiin doona wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Dhegaysi wacan.
Inta badan dalalka xukuumadahooda xoogga ay ku muquuniyaan shacabkooda ayaa markii xooggu meesha ka baxo lagu arkaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Sidaas darteedna dalal badan ayaa ku burburay, dalalna hiridib badan ayay soo maraan oo dhibaato badan xataa haddii ay ka kacaan aynan ku kufin. Haddaba waddankan Etoobiya ayaa soo maray xukunada adduunka lagu yaqaano oo dhan intooda badan. Boqortooyooyin muddo dheer qaatay ayuu soo maray. Wuxuu soo maray xukun militari oo aad u adkaa oo weliba shuuciyad ku lamaan tahay iyo dimuqraadiyad xoogna ka dhex muuqdo. Intaa kadib waxaa majaraha waddankan u qabtay nin shaqadiisa ka soo bilaabay macalinimo ilaa madaxweyne jaamacadeedna ku yimid, oo aaminsan inaan cidna la dilin si dulmi ah, cidnana aan loo xidhin si aan la xaqiijinin, islamarkaana khayraadka waddankani leeyahay si isleeg loo qaybsado. Waa Xayla Maryan Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan. Haddaba sanadkii 2017-ka ayaa Xayla Maryan Desalegn iyo xukuumaddiisii ay u ahayd iyo guud ahaanba waddankaba sanad aad u culus, isku dhacyo qowmiyadeed, mudaaharaadyo dowladda lagaga soo horjeedo oo xataa xukunno deg dega intaa lagu soo rogay ay waxba ka tari waayeen, iyo abaaro sahayday dad iyo dunyo badan. Deegaanka Soomaalidu nasiibkii ugu badnaa haba ka qaatay abaartaase. Waxaa intaa dheeraa Xayla Maryan Desalegn oo ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan ahaa, oo maalinkii xilkaa loo dhaariyey ilaa maalinkii uu iscasiliyey aaminsanaa in saraakiisha militariga iyo hay-adaha nabsugidda dadka ugu sarsareeya ee qowmiyadda Tigreega ka soo jeeda in uuna waxba ka maamuli karaynin oo dulqaadkiina ka dhammaaday. Haddaba sanadkan 2018-ka oo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray barnaamijkeennan aan idinku dulmari doono ayaa isagoo sanadkii ka horreeyey dhibaatooyinka aan ka soo sheegnay ka dhexlay ayaa maalmihiisii ugu horreysay sida ku bilaabmay. Bishii Februari 14-keedii ee sanadkan, Addis Ababa waddooyinka soo galoo dhan ayaa la xidhay, magaalo madaxduna waxay noqotay go'doon. Arrintaana waxaa ka dambeeyey dhallinyaro dibadbaxyo samaynaysay oo ka soo jeeday qowmiyadda Oromiya. Isla bishii labaad ee sanadkan 22-keedii waxay xukuumaddii Xaylamaryan Desalegn sii daysay maxaabiis magac weyn ku lahayd qowmiyadda Oromada iyo guud ahaanba waddankan Etoobiya oo ay dalbanayeen dadkii mudaaharaadiyada dhigayey. Laakiin maxaabiistan sii deynteedu waxba kamayna tarin qalalaasihii ba'naa ee waddanka ka socday ee weliba marmar isu rogayey in qowmiyadaha dhexdooda ay fooda isla galaan. Kacdoonkii iyo mudaharaadyadii dhallinyaradu samaynaysay ayaa waxay gaadhsiisay waddanka xaalad waddanka gobolna gobolka kale uuna u gudbin. Bishii saddexaad ee sanadkan ayay xukuumaddu baarlamanka hor keentay mooshin mar kale ay ku dalbanayso in xukun deg dega waddanka lagu soo rogo meelo cayiman. Arrintii baarlamanku uu la qaatay xukuumadda, balse wax ay ka tartay kacdoonnadii iyo wax ay qaboojisay ayaan midna jirin. Haddaba intaa kadib ra-iisul wasaarihii waddankan Etoobiya Xaylamaryan Desalegn ayay arrintu aada ugu adkaatay isaga iyo xukuumaddiisiiba. Ugu dambaystiina Xaylamaryan Desalegn wuxuu go'aansaday in iscasilo oo xilka uu banneeyo. Haddaba 15-kii ugu dambeysay bishii Maarso ayuu xisbiga EPRDF habeen iyo maalin bashir aan kala go' lahayn uu shirayey. Natiijadii arrintaa ka soo baxdayna waxay noqotay in xisbigu uu galo doorasho deg dega oo xilligeedii 6 bilood ka soo horreysa. Haddaba 27-kii bishii Maarso ayaa la iclaamiyey inuu xisbigu doorasho geli doono. Maalintaasna waxaa howlka xisbiga ee laisku dooranayay yimid 180 xubnood oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga EPRDF oo ah kuwii dooranayay dadka murashaxiinta ah ee xisbigu uu soo sharaxdo. Kadibna saddex nin ayaa lasoo sharaxay, waxayna kala ahaayeen saddexdaasi guddoomiyaha xisbiga TPLF oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega, waa Dr Debretsion, iyo madaxa xarunta dhexe ee EPRDF oo ka soo jeeda xisbiga Dehnenet ee shucuubta koonfureed, Dr Shiferraw Shigute. Murashaxa saddexaadna wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga EPDO oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, Dr Abiy Axmed. Saacado kadib ayaa xisbigu doorashadiisii natiijadii ka soo baxday uu warbaahinta la wadaagay, waxayna natiijadii ka soo baxday noqotay sida tan: Dr Debretsion oo ahaa guddoomiyaha TPLF qowmiyadda Tigreegana ka soo jeeday waxaa codkooda siiyey laba xubnood. Dr Shiferraw Shigute waxaa kalsoonidooda siiyey 59 xubnood. Dr Abiy Axmed oo qowmiyadda Oromiya ka soo jeeday islamarkaana xisbiga EPDO ku-xigeen ka ahaana waxaa kalsoonidooda siiyey 108 xubnood. Sidaas ayuuna Dr Abiy Axmed ku noqday guddoomiyaha xisbiga EPRDF. Ninkii guddoomiyaha xisbigan ka noqdaana si mabda'iyana wuxuu u noqdaa ra-iisul wasaaraha waddankan Etoobiya.
2dii Abriil ee sanadkan ayaa waxaa xildhibaanada baarlamanka ee dowladda Itoobiya loo sheegay in ay maalinkaa leeyihiin kulan aan caadi ahayn. 2 saac oo subaxnimo ayayna hoolkii isku soo wada xaadiriyeen. Dr Abiy Axmed iyo Xaylemaryan Desalegn ayaa iyaguna mar qura gurigii soo wada galay. Kadibna madaxa xarunta dhexe xisbiga EPRDF, Dr Shiferaw Shigute, ayaa si kooban taariikh nololeedka Abiy Axmed u akhriyey, waxaana mikrofoonkii kala wareegay Abaadhulla Gamadha oo ahaa afhayeenkii baarlamanka ee xilligaas, wuxuuna ka codsaday xildhibaanada in ay kalsoonidooda siiyaan Abiy Axmed sidii uu ra-iisul wasaare waddankan ugu noqon lahaa. Siin iyo sacab ayuuna gurigii oo dhani isku daray. Kadibna waxaa la galay dhaartii Dr Abiy Axmed oo loo dhaarinayo inuu ra-iisul wasaare waddankan uu ka noqdo. Xaylemaryan Dhasaalena wuxuu ku wareejiyey calankii waddanka iyo dastuurkii waddanka oo Abiy Axmed si weyn u dhunkaday. Intaa kadibna khudbad dheer ood moodo inuu habeene ku soo jeeday ayuu wakiilada hortooda ka akhriyey Dr Abiy Axmed, warbaahintuna si toosa ay u tabinaysay. Inta badan khudbaddan ayaa waxay ku qotontay horumar, isjacayl iyo in la dhayi doono boogihii daldalaacay ee waddankan Itoobiya intuu jiray oo dhan dhibaatadii soo gaadhay. Haddaba sidaan ognahayba, labada xukuumadood ee kala matalaysay deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida ayaa xurguf siyaasadeed iyo mid xadad ay ka dhexayn jirtay. Dr Abiy Axmedna wuxuu ahaa xilliyadaas madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oromiya, ahna madax xafiiseedka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka. Haddaba isagoo maskaxdiisa arrintaasi ku jirto ayaa 7dii bisha Abriil, 5 maalmood kadib dhaartiisii, uu Dr Abiy Axmed yimid magaalada Jigjiga, isagoo ay la socdaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin. Booqashadan ayuu dadku inta badan aaminsanaa inay tahay in uu u muujiyo dadka Soomaalida niyo wanaag iyo inuu u sheego in Abiy Axmedka maanta uusan ahayn Abiy Axmedkii shalay ee ay yaqaaneen ee xurguftu ay ka wada dhexaysay. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xilligaas, Cabdi Maxamuud Cumar, ayay maalinkaa isagana u ahayd maalin farxadeed, maadaamuu dareen badan ka qabay Abiy Axmed iyo saaxiibkii Lemma Megersa labadaba. Garoonka magaalada Jigjiga oo ra-iisul wasaaruhu ka soo degay ilaa meeshuu imanayay madaxtooyada ayaa dad ay safnaayeen, sawiradiisana ay kor u lulayeen. Waxaa intaas sii dheeraa hal abuurada deegaanka oo markiiba alifay dhaantooyin iyo heeso. Hoolka Kaali ee madaxtooyada ku dhex yaalla oo 500 oo ruux ay kusii sugaysa, oo inta badan shaqaalihii dowladda, odayaal dhaqameedyo iyo culimudiin ay ku jiraan, ayuu soo galay. Sacab ayay dadkii isku dareen. Mikrofoonkii ayuu qaatay Abiy Axmed, wuxuuna dadkii halkaa isugu yimid ku salaamay salaan ku baxaysay luqadda Soomaaliga iyo luqadda Axmaariga labadaba.
Hambaliyo iyo salaan dhammaan shacab weynaha Soomaalida Ethiopia, የተከበራችሁ ገራዶችና ኡጋዞች፣ የተከበራችሁ ሱልጣኖችና የአገር ሽማግሌዎች፣ መርወይኒ iyo mudanayaal።
Abiy Axmed oo dadkii 25 daqiiqa la hadlayey ayaa inta badan wuxuu kala hadlayey in laga koro qabyaaladda iyo qowmiyadnimadka oo loo koro darweyne Etoobiyaan la yidhaahdo, islamarkaana lala diriro saboolnimada, cudurrada iyo weliba jahliga. Wuxuuna Soomaalida xusuusiyey in ayna meel soka kaga oolin dalkan Etoobiya ee halyeeyadii waddankan u soo halgamay ay ka mid ahaayeen dad Soomaali ah, isagoo magac dhabay.
በኢትዮጵያችን ታሪክ ውስጥ ዛሬ ያለን ማንነትና ሉዓላዊነት ከእነ ደጃዝማች ዑመር ሰመርተና ሰይድ መሐመድ አብዱላሂ ሐሰን
Taariikhda fog ee dalkeennu soo maray ee jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna aan maanta haysanno ee aan ku naalloonayno waa mid ka timid halgankii ay waddankan u galeen halyeeyadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Najaashmaash Cumar Samatar iyo kuwo aad u badan oo qowmiyadda Soomaalida ka soo jeeda oona halkan tiradooda ku soo koobi karin. Waxayna dhiiggoodii iyo dhaaciinkoodiiba u hureen waddankan Etoobiya, idinkuna carruurtoodii ayaa tihiin.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ልጆች የደምና አጥንት መስዋዕትነት ውጭ የሚታሰብ አይደለም።
Waxaa hadalkii qaatay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Hadal dheer oo saacad qaatay ayuuna halkaa kaga hadlay. Inta badanna hadalkiisu wuxuu ku qotomeeyey in dowladda federaalku ay ahmiyad badan siinayso xukuumaddan, maadaama wax badan ay qabteen, ra-iisul wasaaruhuna aad uu jecel yahay dadka Soomaalida ah. Hadalladiisiisa waxaa ka mid ahaa isagoo bogaadinaya imaanshahan, islamarkaana aad moodo dadkii isaga kasoo horjeeday Soomaalida ahaa in uu fariin u dirayo.
ለህዝቦች ያሉትን ክብረት የጉብኝቷ ፍጥነት ደግሞ ለሀገራችን አንድነትና
Haddii aan idhaahno socdaalka shaqo ee ra-iisul wasaaruhu ku yimid magaaladan Jigjiga waxa ay muujinaysaa sharafta uu u hayo shacabka iyo in uu fulinayo ballanqaadkiisii ahaa ka go'naanshaha ka shaqaynta wada noolaanshaha iyo nabadgelyada bulshooyinka reer Etoobiya. Buunbuunin naguma aha xaqiiqdii dee. 60 oday ku dhowaad ayaa hor fadhiyey ra-iisul wasaaraha oo dadkii madashan kasoo qayb galay ka mid ahaa. Intooda badanna way hadleen, waxayna ku hadleen hadalle isu dhow ama isku mida. Qaar ka mid a odayaashaas oo hadalladoodii aan soo qaadanayna sidan ayay ku hadleen.
Hogaanka markuu isagu noqday laga soo bilaabo intaa unbaa annaga lanoo tiriyaa oonu xukuumad noqonnay oonu dal jira noqonnay oonu Itoobiya weynimadaba aaminay. Xataa ka ra'iisul wasaare cusub waxaan ka codsanaynaa in ay haddii la idhaahdo guushaas halkaa maraysay ay horey u sii socoto inay fikirkooda ahaato.
10kii sane ugu dambeeyey shacabkayagu aragtida Etoobiyanimadu waa mid lafta iyo dhiigga iyo dhuuxba maanta kaga jirta.
Horumarkan markaa maanta deegaanka ka jira ma aha mid u dan ah oo keliya ta deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa mid u dan ah dalka Itoobiya oo dhan.
Farxad weyn bay noo tahay, waannu ku taageersannahay, waannu ku garab joognaa, waxaannu ku leenahay hortaadaannu soconnaa oo dhinacyadaadaannu soconnaa oo gadaashaadaannu soconnaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa xilkaa culus eed ummadda Itoobiya u qaaday inuu Ilaahay kugu asturana, Ilaahay baan kaaga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
4tii bishii Juulaay ee sanadkan waxaa xabsiga dhexe dowlad deegaanka Soomaalida ee Jeelogaadeen loo yaqiina laga sii daayey 70 macalin qur-aan oo xukunno kala duwan lagu xukumay. Markii la xukumayeyna xeer ilaalintu waxay ku daba waday dembiyo macalimiintani inay shabaab iyo argagixisan yihiin ahaa, iyagoona dhammaysanin xukunkoodii ayaa maalinkaa la cafiyey oo la sii daayey. 5tii bishii Juulaay waxay ahayd maalinkii baarlamanka waddanka Etoobiya qodob horey uu ansixiyey uu haddana dib u laba qaaday, waxayna ahayd maalinkii ay ansixiyeen in ururadii hubaysnaa ayna ahayn ururo argagixiso, taas oo ku abuurtay ururadii hubaysnaa in ay iyagu laftoodu niyo wanaag badan muujiyaan. Isla maalmahaas waxaa la soo daayey xubin sare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Ogaadeen oo la odhan jiray Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana si afduuba xabsiyada waddankan Etoobiya u galay. Arrintaas oo dadka Soomaalida ee Geeska Afrika ku noolay ay aad uga biyadiideen. 8dii bishii Juulaay ayaa safar aan aad loo shaacinin ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu ku tegey magaalada Casmara ee waddanka Alateriya. Xukuumadda Alateriya ayaa arrintan aad u soo dhoweysay, madaxweynahoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo dad badan ka sokow oo eeriboodka ku sugeeyey ra-iisul wasaaraha. Dad badan oo kale ayaa ku soo ururay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Casmara. Mar alla markii diyaaradii soo hehaabatay uu ra-iisul wasaaruhu la socday ayaa mar keliya sidii lo 9 maalmood qaday oo sabada lagu soo arooriyey dadkii reer Alateriya ay soo jeedeen derbiyadii iyo siligii iyo askartii ku hareereysnaa eerboodka. Waxaa ka soo degay diyaaraddii ra-iisul wasaaraha waddankan Etoobiya, isla markiina askartii ayaa shaqadoodii qabsatay. Intii uu Casmaro joogay Abiy Axmed ayay heshiisyo dhowra wada galeen dowladda Alateriya, waxaana ugu muhiimsanaa in xidhiirkii diblomaasiyadeed labada wadan ay soo ceshadaan, islamarkaana safaaradihii ay dib u laba furtaan, iyo in dib laisugu furo isgaarsiinta labada wadan, in gaadiidka waddanka laisu furo cir iyo dhulba. 14kii bishii Juulaayna madaxweynaha waddanka Alateriya Siyaasa Afwerki ayaa magaalada Addis Ababa safar ku yimid aan sidii kii Abiy Axmed oo kale u dirdiranayn. Haddaba aqbalitaanka heshiiskii Aljeris, safaradan labada madaxweyne, heshiisyadan ay galeen iyo muddadii yareyd ee xilka uu hayay Dr. Abiy Axmed ayaa dad badan waxay ku noqotay qaadansho waa oo caalamka ka tirsan. Labada shacab ee labada dowladeed waa Alateriya Itoobiyana waxay u noqotay arrin ay aad u soo dhoweeyeen.
Waayo ehlo badan oo labada wadan ka kala tirsan ayaa xidhiirka xun ee labada wadani uu kala gooyey. Bishii Ogost 3deedii waxaa shir weyn xarunta madaxtooyada ku yeeshay golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo xilligaas magacaa watay, lamana shaacinin waxay xubnuhu ka shireen, balse dad badan ayaa aaminsanaa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida xilligaas oo.